Iyo 40 sano kadib ayaa waxaa dib u kulmay qaar ka mida ardaydii isku fasalka ahaa 1984-tii iyo 85-tii, islamarkaasina wax ka baranayey dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Dhalinyartan ayaa u istaagay sidii ay isku garab taagi lahaayeen dhalinyartii ay isku fasalka ahaayeen, qaarkooga la tabaalaysan xaaladaha kala duwan ee nolosha, waasi oo u baahnaa in la isgarab taago, markaasina wax laga taageero. Waxay sameeyeen tabarucaad dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah, taasi oo ay wax ku tarayaan ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Dan ay maanta qaybiyeen ayaa ahayd 20 qoys oo loogu talagalay in ay raashinkooga bilaha isticmaalaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ee iyagu soo abaabulay hawshani, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta way bishu tahay 5-tii bishii Oktoobar 2023-kii. Waxaana kulmisay oon isugu nimidnay walaalahayga waxa weeyaan dhibaataysan. Dhibaatadu qof walba way hoos taallaa inta qiyaas ay tahay, laakiin walaalahayga ayaan door bidnay inaan waxoogaa anagoo Ilaahay baa wax tara gacan eebbaa lagu dhergaa, waxoogaa yaroo raashinaa inaan walaalahaya siino ayaan xaggan isku nimidnay.
Halkan aan maanta joognaa waa dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waa halkii 40 sano ka hor innagoo arday yaryar ah oo buug iyo qalin sanada aan magaranaysaa mari jirray, aan iskugu iman jirray. Maantana waxaan joognaa innagoo ciro leh, innagoo ayeeyaal iyo awoowayaal iyo intaba ah. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan u joognaa walaalo classmatekeenii ahaa oo ardayda ma garanaysaa waktigu aadamuhu marna waktigu ma ku yar adag yahay ee aan shaqo haynin, meel wax ka soo gelin, inaan maanta ku xusno markii labaad groupkeena classmate 1984 85, inaan markii labaad ma garanaysaa in yaroo raashina oo 10-ka dollar ee groupkeenu iska ururiyo aanu ka soo iibinay inaan maanta guddoonsiino walaalaha halkan fadhiya ee aan raashinka guddoonsiinayna. Waxaan leenahay naga guddooma. Walaalaha kale groupka ku jira ee qaadhaanka bixiya waxaan leenahay wixii aad soo bixiseen waa kaa midhihiisii. Markii labaad baan walaalaha guddoonsiinaynaa. Inta soo bixisa Ilaahay ha barakeeyo. Inta kalena waxaan leenahay dee markaas hawshaasi waa hawl mar kasta inoo taalla, ha lagu dhiirido sidii walaalihiin mar kasta loo gaadhsiin lahaa. Kalaasyadii ba ta ja baan maanta hor joognaa. Ilaahay baa mahadle. Walaalaha yar waxaan leenahay naga guddooma.
Waxaa noo farxada maanta inaan isugu nimidnay dugsigii sare ee Sheekh Cali Jowhar aynu 40 sano ka hor aan ka baxnay. Arday badan oo wejiyadoodii xataa aan garan waayey. Farxad bay ii tahay calashaan in dad walaalo ahaa 40 sano ka hor inay meel inta isugu yimaadaan isxasuustaan. Waa nicmooyinka markaasi loo baahan yahay. Sadaqaduna cajaayib badan bay leedahayo, masiibooyin soo socday kaa difaacda, awlaadan way kuu barakaysaa, xanuunada laftiisa way ilaalisaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii isxasuusta ee naftaada ka qaado nafta walaalkaasi inaynu ku sifowno. 1984 85 classmatekii isugu yimi halkan, weliba daafaha dunidana lagu kala maqan yahay. Waa nicmooyinka Ilaahi subxaana watacaala uu bixiyo oo qof walaalkaayo muddo badan isugu ka dambeysay inaad saragtaani waa shay muhiima. Waxaan ku dardaari lahaa uun ardaydeeni classmateka, dee midhuhu waa intaa $10ood bixisay waxba maaha, laakiin walaalkaabay waxu tahay. Agtaada waxba kama aha, laakiin qof walaalkaay markay isku biirto ay tiradu isu tagto wax weyn bay qabanaysaa. Intan waa bilow, laakiin wax ka badan baa la inoogu fadhiyaa inaynu qabanno oo magacii classmatekeena sumcadiisa inaynu soo celino. Insaanku wax wuu qaban karaa hadduu dadaalo, laakiin haddii uu cajsi ku yimaado waxba ma qaban karo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Ilahay tawfiiqda ha ina waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa saa maanta halkaa ugu kulanay inuu Ilahay janatulfirdowsa tacaala inagu kulmiyo. Waxaanu wadanahay awoyooyin, siduu walaalkay sheegay, aabayaal baa noqday. Hadda wiilkayga kamarada iga duubay, Maxamed inankiisii, subxaan Allah, Maxamed oo yar bay soo horjooga. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinku faraxsanahay inaan idin aragno. Baahidu waxa weeyaan qofka walaalka adna waxbaad hayn, walaalkaana waxba hayn. Wa tilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Adduunyadani waa wareegto, waa garaantaa markaasi wareegaysa. Ilaahay baana wax bixiya oo gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, laakiin idinkana farxad bay idiin tahay, annagana farxad bay noo tahay. Maynaan garanayn qabiilla, maynaan noqon, cidna maynaan noqon, qof walba classmate baynu ku naqanay. Qof aan garanaya maanta ma jirta qabiilkiisa. Marka inaynu ummadda ka bedelo waxyaabaha sumcadda ka dilay ama abtirsiga kale ee aan waxba sheegaynin, waxaa ka wanaagsan in markaasi abtirsigii hore dadku ay ku dhaqmaan, aynu qofnaba yuu ahaa aanan la odhanaynin. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin walaalaha barnaamijka soo diyaariyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Walaalihii soo dhiibayna meel weyn bay idiin tagtay. Waxaan xasuustaa Rasuulka calayhi salaatu salaam baa neef qalay. Caasha ayaa markaa neefkuu wada bixiyey, hal garab baa hadhay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Caashay, maxaa hadhay?" Markaas garab, markaas wixii oo dhan baa inoo hadhay ilaa garabkaa mooyaane.
Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana watacaala inuu khayr badan idin siiyo dhammaantiin, risiqana Ilaahay bixi, ummadda Ilaha kala wada arsaaqo, wax weyn Allah isugu soo dhiibo.
Waxaana xusin mudan inay si wada jira u soo kormeereen markii hawshani ay soo gebagabeeyeen dugsigii ay wax ku baran jireen oo ahaa Sheekh Cali Jawhar, iyagoo fasal fasal u soo indhe-indheeyey, islamarkaasina arrintoodu ay noqonayso xasuus baa geel lagu xirgeeyaa.
Maanta waxa taariikh noo ah, waxa farxad noo ah, annagoo taagan classmatekeenii dhammaantii inta aan ka joogno. Kulli waxaan filayaa inaan tobaneeye 11 meelaha waan nahay. Hal gabadh baa nagu jirto, Saynaba. Maanta taariikh baan dhigaynaa. Classmateki haddaan nahay 1984, 1985 baan matalaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in 37 sano ama meelaha 38 sano kabacdi maanta inaan halkaa iskugu nimaadno, intayadaas inaan sawirra galno.
Iyagoo yaryar bay halkan joogeen muddo fara badan ka hor, muddaanay suukayo dambeysay. Timekii sheegi mayno, waxba ku hakan mayno, dadkaaba yaabi doona. Waxaan leeyahay dhammaan classmatekii meel kastoo joogaanba aad baan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin qaadhanka aad bixisaan. Maanta way muuqataa wixii aad bixinayseen. Idinkaa arkaya classmatekiinii, dadkii dhibaataysnaa iyo kuwii duruufaysnaa hortiina lagu siinayay. Inta soo dirtana jasaakallah khayr baan leenahay. Innagana waxaan idinku boorinayaa inaad hawshaa raggii aadka u matiday ee Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo Saynab iyo dhammaan iyagana waan ku boorinayaa inay dadaalkaasii kordhiyaan.
Kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa noqonaya mid ku dayasho mudan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.